Maamul jiro waaye.
Dagaalkii maalintii lagu bilaaba Madfac Xamar qarxi uu ka joogsaday maalinkaas qarx iyo dil iyo gaadmo dil iyo qarxi ugu dambeysay.
Doorasho Doorashooyin Feere.
Cabdiqaadir, ma waxaad aad caawa ugu sabcinaysaa?
Qaraxa qarax qarax Dowladda ka shaqaysay, sirdoonka ka shaqeeyey, qaranka ka shaqeeyey, Xasan Sheekhaa ka shaqeeyey.
Sirdoonka ka shaqeey aad sheegaysa Waa maxay? Soo meeshii laga soo abaabulaya qaraxyada laga soo abaabulaya soo ma Hargeysa, Burcama?
Wixii Markuu Xijaariya naga baxay kooxdiisii iyo xagga wixii dhammaan la qarxin jiray Laascaano isku tageen horta, moogta Axmedow, wax alla wixii Xamar qarxin jiray Inay isku arkeen isku ina
Ma aaminsan taas meesha laga soo abaabulaya, firi. Ha qarax Laascaano firi, qof Laascaano dadka laguma gafa. Dhegeyso Cabdiqaadir, ilbaxnimo ha u hadalniyo.
Axmed Axmed Axmed.
Qof caawa Dhulbaanta oo Soomaaliya oo Soomaalinimada diidan oo war dhegeyso niyo ila hadal Walaalo.
Maxaad oo maxaa u gafaysaa maxaa u gafaysaa dadka kale ayaga Somaliland maxaa u gafaysaa? Soo dad maaha.
War walaalo, ila hadal horta, ila hadal Cabdiqaadir, in adeeg lama rabo.
Haye.
Ha qarxdo, ha baabaado.
Haye.
Waxaan kaa rabaa Dhulbaanta iska dhaaf, qof Daarood ma ku haysaa? Adaan ku weydiinaya. Ha qaraxdo, ha gubato, ha baabaado, qof oo Daarooda oo hadalkaas afkiisa aad ka maqashay weli ma maqashaan War walaalo gacan horta dhegeysa ii qiimeyn maaya.
War hal qof hal qof oo iska yiri hal qof anaha ii qiimeynin. Hal
Fiiri, haddii aad qof qalbiga la tahay ood waxba fahamsanin, anaga wax ku fahamsino niyo, qalbiga fur, indhahaad wax ku arag. Adaan ku weydiina, qof Daarooda oo kugu diganaysa haddaad Hawiyo tahay, weli taariikhda ma ku haysaa niyo? Runtaan sheegnay.
Kugu diganaysaa?
Ha.
Haa.
Sheeg. Ha qaraxdo, ha digo, hala dilo, ha qarax, ha baabaado ninku dhahay eeyaha gurigayga jooga iyo koonfurta Xamar waxa jooga eeyaha gurigayga joogaan ka jeclahay dadka kulahaa.
50,000 oo ciidamo Ethiopian ii keeneen wax soo igu xasuuqeen. Fiiri. Waraa waraa Axmed, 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 warka aan qaybsano.
Soomaali waxaan ka jeclahay Amxaaro nin kulahay ma aragtaa miya?
Iyo ogolow.
Waree niyo nin bisel u bisil ma tiidi.
Haye, iyo ogolow warka.
Waxaa tahay nin xanuunsanaa tahay niyo Cabdiqaadir.
Maya, iyo ogolow warka. Maya, warka Warka Axmedow, Daarood waxay ii keeneen 50,000 oo Amxaara ii keeneen, igu xasuuqeen, 10,000 iga laayeen.
Been ku sheegay.
Nin af ka hadlay iyo nin i dilay yaa isku yaa ii daran.
War ma dowladaad noqon lahayd niyow? Dalkan adigu Daarood ii keena leedahay, haba kuu keen Ethiopian, dowladda maanta ku dhisan, dowladda maanta ku dhisan.
Adaa keena moogtahay.
Daarooda kuu keena.
Nin baa caytabaa tiri.
Hadda maya. Fiiri.
Naag caytantay, cunug yar caytabaa iga sheekaysanay.
Waxaad tiri Daaroodka Mahawiya wax dhisa lahaa mase Hawiya dowladnimo ogolaa? Soo maaha adeerka Cabdiqaasim ninka Hawiya ka geli waaye oo weliba Habargeeda ka geli waaye madaxtooyada inuu fadhiisto? Cabdiqaasim oo ah ninka Soomaaliya, haliyihii Soomaaliyada oo aqoon-yahana oo dalkan wax u bartaya oo wadani ah oo dalkiisa jecel inuu dowladdii lagu soo doorto arto oo ka degi waaye, ninkuu ka degi waaye soo Habargidir maaha?
War hadda waxaa hadda waxaa kuu taalo
Soo adigu maaha? Soo Hawiye maaha? Waryaa, runta aan isu sheegno. Waryaa, ma baryaa dowlad aad ku noqon lahayd? War deegaan aad joogto iyo dal aad joogto Hawiye sandulla wax loogu sameeya aan kuu runta kuu sheegay.
Hadda hadda Maxaad ugu mashquulaysaa adiga dhulkaagii argixis 15 haysataaye?
War adiga niyo fiir, meel kale haddana ilaadi, fiir walaalo, meel kale ilaadi.
Waa dhulkaagii nooga sheekaysi.
War Cabdullaahi Yuusuf ma hadda kaa gaarta dheh.
Farxaddaas noo soo dhow. Hawadaas Saxan saxadaas Saxan saxada.
Dowladnimo asaa kuu keenay. Ma aadan yeesheen, lagaamana ogoleen niyo. Waxaan ba kuu sheegaa runta baasha ka sheeg. Waxaad ii faaninaysaa ood ugu sacabtumaysaa Cabdiqaasim wixii ku dhacay inuu maanta Soomaali ay yidhaahdeen Soomaali dowladiiday ka yihin.
War adi maxaa kaa Adiga
Ma Cabdiqaasim dowladda uu dhisi waaya ma hadduu keenay kii keenna caye? Cabdiqaasim caawa ma ceeb u leeyahay? Ii sheeg, caawa ceeb miyuu leeyahay? Ii sheeg. Waxaad diiday soo adiga maa?
Yaa ku yidhi Cabdiqaasim ceeb uu leeyahay?
Yah.
Cabdiqaasim raggii u diiday waa gardaraa loogu diiday, madaxweyne doortuu ahaa Sharafuu lahaa inuu tagay ahayd wuu tegi waayey.
Gardarra ma loogu diiday? Waayahay, hadduu asiga ku barye, dhegeyso marka, dhegeyso, hadda kusoo dhacay, sug. Hadda kusoo dhacay.
Ha ha
Haddii uu ku baryey, fiiri, haddii uu ku baryey oo ku yidhi walaalow, dalkan waa wada leenahay, nin kaadir dalkan, ninka ugu siyaasiga Soomaaliya maanta inta nool ninka siyaasisan Cabdiqaasim ma jiro. Haddii uu yidhi dhiig ku daadan maayo oo kaaga tegey, haddii aad xal diiday, haddaad si kasta yeeshay in laguu Amxaaraa tiriye Yuhuud lagu keenaa oo dalka dowladnimo ilaa dowlad u baahan yahay, haddii dowladnimadii maanta lagu keeno, maanta aad madaxweyne weliba haddana ka tahay, waxaad haddaan u dhaliilay ood leedahay dowladnimadii maanta hadda macnaheedu waxay tahay marka dowladnimadaad ku qanacsanayn.
Maya.
Ha.
Waxaan kugu keenay aniga dowlad muqaacid maaha. Waxaa tiri cunug yar baa wuxuu yidhi hala yeelo. War dhiig baa la daadiyey oo aan ku iri marka haa ex ex ha
Cunug yar maane, siyaasi ugu weyn fiiri Muuse uu ahaa Muuse uu ahaa oo wuxuu ahaa Faysal Faysal Cali Waraabe dadka kugu diganaya. War shalay digashadii ahayd.
War waxaas war waxaas war waxaas waxaas waxaa ka daran.
War shalay fiiri, war dhegeyso niyo, damir la'aan waa tahay. Shalay dhegeyso, Xasan Sheekh gabadhu adeer ku yahay waay gabadhii laga celinaya, dikadda laga celinaya oo dhehaysa war anigu gabar Sawiyaan ahay, aan ka soo dego, war gabar Abgaalaan ahay, war gabar Wacayslaan aan ka soo dego dhehaysay ayay ahaydan ku yiri. War walaalow gacaliye oo iyaguna ay lahaayeen ha ka soo degto, maaragtay ii sheeg, Xabashiga soo dego, Amxaarka soo dego, Soomaali Ormada soo degto, Yemeniga soo dego, Soomaalina ma arki karno. Walaalow gacaliye, dadka adiga madaaficida iyo qaraxyadana kugu hogaaminaya ha qaraxda kulahaa caawa waxaad ii keeni leedahay hal wiiloo Daarood oo 15 jira fiiri, hal wiiloo Daarood oo 15 jira.
Waxaas been waaye. Laguma hogaamiyen qarax. Laguma hogaamiye qarax. Laguma hogaamiye qarax. Waxa qaraxa wato Waxa qaraxa wato oo tababaray annagaa keensanay, annagaa keensanay.
Dhegeyso, dhegeyso niyo. War niyo dhegeyso, waxaa iska dhaafa niyo. Yah.
Ragga yaa tababaray? Yaa tababaray? Yaa xora u furay tarooyinka? Yaa meelahaas dhul ku tababartaan? Waa isla annaga waaye.
Yaa adiga adiga oo ah Markaas adiga oo ah ii sheeg marka.
Dad yaa nabin been ka sheegin. Waa Hawiye waaye.
Hawiya.
Waa Hawiye. Hawiyaa Xerooyinka siiyey, tababarka soo waday, Keenay Xasan Daahira, Xasan Daahira ka mid ah.
Hawiyana ha ku sahan raalaha. War raalaha hawiyana ha ku sahan. Habargidir iyo Habargidir Abgaal waxa keen wax kale ha ku sahan, weli Habargidir waay, ha ku sahanin dadka dhan, Hawiye dhan ha ceebeynaniyo.
Ummadda maanta Soomaali ka digilaa, fiiri, waxbaan kuu sheeganaya, runtaan kuu sheegaya.
Caldheer yaa waa, Caldheer yaa Caldheer yaa waa.
Yah.
Caldheer yaa waa, alxamdulilah, midka dhammaanba dadka alxamdulilah.
Caldheer maahan, fiiri, waxbaan kuu sheegay, Caldheere waa nin Hawiya, lagama diidan Caldheere, waa nin afhayeene. Waxaan ku weydiiyey Soomaali maanta, fiiri, dhegeyso meesha ay taalo oo Soomaali maanta fiiri.
Caraalayaa waa. Hebel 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 caraalayaa waa.
War maqal, ukaadi, ukaadi.
Hebel caraalayaa waa.
Aan ku maqal, aan dhegeyso, doodaan ka dhegeyso walaalo Cabdulqaadir, dhegeyso. War shalay laga soo bilaabo caawa xuduudka Soomaaliya laga soo bilaabo ilaa Gaalkacyo, ukaadi, ukaadi.
War war Adiga adiga waxaan ku dhahay adiga hoo fiiri waxaan ku dhahay caawa inaad nooga sheekaysay ahayd dhulkaagii aa la xoreynayaa.
Meydka yaalla, dhegeyso, waxaan ku sheegay meydka yaalla iyo guri laga bilaqaystay iyo xoolo la dhacay. Fiiri, dhegeyso Cabdulqaadir, aan ku maqla saaxiib, mise muudan gashaa saaxiib?
Fiiri inaad nooga sheekaysay ahayd.
Dhegeyso horta, aan ismaqalno adoo raalli ah.
Fiiri fiiri Waxaad ka sheekeynaysaa dal nabad ah Dal nabad ah dad burburiyey oo dhahay gala dagaalka aad leedahay, gala dagaalka yaa yidhi?
Aan ismaqalno adoo raalli horta, aan ismaqalno. Waraad bilowday, aan kaaga jawaabo. Aan ismaqalno saaxiib. War muxuu dhihi lahay? Muxuu dhihi isdhiib muu dhihi lahaa? Meel kale ula aadaa, fiiri, war isdhiib muu dhihi lahaa?
Ya muxuu
Garaadka muxuu dhihi lahaa? Isdhiib muu dhihi lahaa? Isdhiiba muu dhihi lahaa? Ya.
Marka maxaa sugay marka haddaad dagaal bilowday?
Oo ma dagaalku bilaab meeta ma ninka madfac iyo kaaraha lagu soo tuuraha, waxaa ilmihiis la dilaayo, gurigiis la baabi'inayo, isbitaalka la baabi'inayo, umulus gabadha umuleysay madfac lagu dhufanayo, waxaad leedahay miyaa hees dhiiba u dhihi lahaa?
Subag kareem maqsina keeg maqsina. Maya. Waayahay. Maxaa maxaa Maxaad uga cabaade? Maxaad uga cabaadaysaa oo leedahay Saan waxbaa lagu tuuray, madfaca lagu tuuray, baa lagu tuuray, ma keegaa la siin lahaa iyo kareem?
Sugata meel kale ha ilaadi, ukaadi. Laascaanaan ugu celin adaa hadda ila hadla, dhegeyso, laascaanaan ugu celin, dhegeyso, dib aad i celisay. Cabdiqaadir, dib aad i celisay, dhegeyso. Cabdiqaadir, dib aad i celisay, dhegeyso. Dadkani dadka Soomaaliyeed shalay Cabdiqaadir, dhegeyso, joog ii taagno Ma ii taagno, waxaan ku sheegaa niyow Cabdiqaadir, haddaa adigoo Habargidira inaa Hawiye ku rafatamaa, dhegeyso, Hawiye shaqa iskuma laha, dhegeyso walaalo.
Maya. Meeshaas inoo maraysa. Meeshaas inoo maraysa ma kareemaa la siin lahaa? Maya. Fiiri ninka gala yiri dagaalka ninka dagaalka gala aniga ha igu soo celinine.
Horta maqal adiga, adaa ilaada, dhegeyso, waan kuu soo celinaa, dhegeyso.
Fiiri meeshaad ka hadlaysay
Soomaali maanta meesha ay taalo, listen to me, war listen to me saaxib, anaa kuu sheega mase muudan gasha saaxib, ila hadal, aan ismaqalno.
meeshaad taagna xuduudda aad taagneedaan ku dhahay, meesha aad taagnay aan ka hadalno. Maya, or meeshii aad ka hadlaysay nooga wad.
Aan ismaqalno saaxib, waan ku siinaa Jaaniskaada hadal ugu taabatay, aan ka hadlo, jawaab ku siiyo. Maanta Soomaali meesha taalo, meesha maanta Soomaali taalo, listen to me war ma isugu marka muudan gashay tegaysaa, markaas iska hadal daarato muudan gashay.
Hadda ma hadda war ani aniga waxaan ku weydiinayaa Soomaali Soomaali
Waxaa waa Soomaali meesha taalo maanta waxaa dhigay Habargidir. Wa inay Habargidir dhigtaan kuu sheega. Shalay Maxamed Siyaad Barre markuu baxay, nalka iyo biyuhu shaqaynaya, wallaahi bilaahi talaa, guriga nalka iyo biyaha ka shaqaynaya Maxamed Siyaad Barre markuu baxay. Dagaalaad ku dowladdii jirtay ee jirtay ee Cali Mahdi ayaa dagaal ku bilowday. Korontadii iyo biyihii aad magaalada ka bixisay. Soomaaliya oo dhanaad ka soo bilow ilaa xuduudka Soomaaliya ilaa Gaalkacyo, nin Soomaaliya deganay ninaad disho iyo ninaad bilaqaystaad ka dhigtay. Soomaali apologies kama aada bixin, raaligelin kama aada bixin, raxweyne u dareedo beerihii xataa waxay ka soo qoteen oo kaydkaad ka bixisay. War Habargidir saasay taariikhdiisaa lagu yaqaan. Dowlad kastoo timaadaa diidaneed, tii ugu dambeyso Cabdiqaasim ayaa diidaneed. Listen to me, aniga maqli lagu maqli ma, anaa kuu sheegaa, muudkan ka ku gelshay, dhegeyso. Waxaan kuu anaad maqlaysaa bis lagu maqli maayo, dhegeyso. Marka waxaan kuu sheegaa marka brother, xaqiiq iyadoon la sheegaynin, taasu Habargidireed Hawiyaha ku safan, Hawiyo dhan ma aha waxaas. Soomaali dowladnimadeeda dhegeyso, Soomaali dowladnimadeeda ninka diidanaa waa adiga. Haddana waxaa Soomaali u diidaysaa midnimada Soomaaliya diidan tahayo waa adiga. Maanta Xasan Sheekh iyo adigu gruubka aad waa tahay u ololeynaya irir Soomaali, qabyaalad iyo qurun iyo Soomaali ina midnimadeeda la diido, inaad dakane aana Daarood kaa gelin, aad Daarood dakane u yeesho, wasaq u yeesho. War Daarood dad walaalaheena waa, colaadna kalama dhexayso, Hawiyana colaad kalama dhexayso. Adiga unbaa nacayb Soomaalinimo diidan ah. Haddaad ii haysa caawa nacayb aan ahayn Isaaq, Soomaali nacaybkiisa aan ahayn ood ii haysaa, walaalo soo daa. Haddaad taariikh fiican leedahay oo Habargidir aad taho, Soomaali taariikh fiican ku leedahay, ii sheeg. Taariikh fiican oon dil iyo dhac iyo bilaqa aan ahayn ii sheeg. Waan kaaga baxa marka, dhegeysta, haddaan ku siinaa. Waxaan rabaa dadka Soomaali inaad u sheegto, adaan ku weydiina kugu soo celinaya, taariikh fiican oo Habargidir ay leedahay. Ada caawa warka naga keena, dhegeyso walaalo, taariikh fiican oo Habargidir caawa ay leedahay oon ku xasuusan karo, oon ugu sabci karo, oo aan ahayn dil iyo dhac iyo bilaqa aan ahayn iyo dowladid aan ahayn iyo Soomaaliya baabi'iso raaligelin aysan ka bixin oon ahayn, bal ii sheeg. Cabdiqaadir, kusoo dhowan jirna. Cabdiqaadir, adaa warka iga keenay.
Maya.
Hadal.
Maya, Axmedow.
Hadda hadli karta saart u hadal, weliba jaanis fiican ku siinaa.
Codka marka Maya, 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 maya. Codka marka hore maiga xirtay mise waa ii furaa?
Waa kaa xiray intaan doodeeda ka baxayay markii hadalkaa joojinaysay, jooji weysay. Hadda codkaadu waa furan yahay, studio u furan yahay, saad rabto u hadal. Waxaan kaa rabaa caawa inaad ii sheegto taariikh fiican oo Habargidir leedahay oo Soomaali dekanay gasho dhamaan sheegay. Laakiin adu waxaan kaa rabaa taariikh fiican Hawiyaha ku rafane. Hawiya wax la yidhaha ma jiraan.
Warniyo, aniga shaksi ahaana u hadlaayey, maxaa qabi ila aad
Maya, adaa bilaabay cayaartaad bilowday, cayaartaad bilowday kula ciyaaray.
Ma bilaabin aniga.
Waa inaad ciyaarta bilowday, ciyaarta ku adkayso.
Ma bilaabin aniga. Ani ma kula aadine.
Maya, taariikh fiican waxaan kaa rabaa taariikh fiican.
Ani
Ani Cabdiqaasim Salaad Xasan nima ahayn oo Habargidir aan haya ma jirto.
Maya, ani Maya.
Inta kale inta kale inta kale ii sheeg inta kale, laakiin waxaan ku sheegay Soomaali dakanaha gasha qabiil aadan baabi'in, dilin, dhicin, hantiisa bilaqaysan ma jirto.
Ani War aniga fikradeydan ka hadlaahe, maxaa u aaday?
Dhegeyso. Soomaali diidaa ta haddaad waxaad rabtaa inaad dakana noo geliso, Daaro dakana noo geliso.
Maxaa reer hebel u aaday? Ha.
War Daaradana dakana nagama dhexeeyo.
War War
Waana dagaalnay, waana heshiinay, waana dhamaatay sheekadaas. Wax naga dhexeeya ma laha. Laakiin waxaan rabaa adiga aan kaa rabaa inaad caawa ii keento, inaad caawa haddana aniga aad madaxa ii geliso, Daarood madaxa ii geliso, Isaaq oo Soomaali dakana ka galay oo carruurtayda ilmahayga soo diga ka soo degi waay qaraxyada iyo miinooyinka balaayada ugu wada waxaa rabtaa inaad Daahir igaga dhigto.
war ani Ani maa kuu geliya ani anaa fikradeyda aniga aniga fikradeyda ka hadlay. Fiiri, aniga fikradeyda ka hadlay. Adiga ma afkaa kuma hadlin mogta aniga. Fiiri, afkaa kuma hadlin aniga afkaygaan ku hadlay.
Hadal marka hadle waa hadal.
Yah. Ani waxaan ku idhi magaaladaadi ka hadal, magaaladaadi Ceelbuur caawa ka hadal oo laga dulqaadaya argagixisadii.
War adiga niyaho fiiri su-aashan ku mar meel helaadi mar waxaad tirahdaa garaadku saas waa. Aniga su-aashan toos kugu weydiiyey iga jawaab bis. Waxaa iti tiri Hawiyaad ku rafata, Hawiye kala saaran ku yidhi, shaqa iskuma laha. Waxaan ku yidhi Daarood ayaa wuxuu yahay Soomaali cadow aad ku sheegtay.
War Hawiye kuma dhihi aniga waxaan ku idhi magaaladaadii maa ka hadashaan ku idhi.
War Daarood meeluu Soomaali kan uga galay Ii sheegan ku yidhi.
Maxaa kaa galaan ku idhi adiga magaalada maxaa kaa gala?
Cabdullaahi soo ciidan keena dhegeyso. Cabdullaahi soo ciidan Etoobiyaan keena, yes, wuu keenay, laakiin adiga adaa Soomaali inaan la keeno adaa sabab u ah. Waxa adigu sabab u ahayd in adigu dadku cayda maaha in Cabdullaahi Yuusuf keeno.
War
War caawa ma jartay, dhegeystay, ma jartay inuu keeno caawa bilada lagu siina. Waxaa loogu siina waxay tahay shalay dowladnimo Soomaaliyeed ninkii diidan adiga waa. War ma qofaan habar gidirayna diidanay Soomaali dowladnimadeeda ilaa haddaad diidan tahay.
Hadda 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 maxaa hadda hadda maxaa u diidan tahay dowladda Soomaaliyeed?
Soomaali midnimadeed diidan tahay Cabdiqaadir.
Adiga maalin habeen maalin walba halkaan ka qaylisaay dowladdii baaba'ayay ba'ayay ku haysaa.
Baashaan ka nin waxbartaa tahay, injineeraa tahay saaxib, ilbaxnimo hadalno. Warka adaa dhaliyey inaad adigoo daahira fiiri markaad adiga nadiif tahay oo ummadda la soo horsaaga.
Ya.
War caawa markaad Hawiye aad tahay oo halkaas soo istaagto, saaxib, Hawiye iskaga sanoo. Laakiin habar gidiraada markaad tirahdo taariikhdaa taariikh fiican kuma lid. Soomaalida kana ka gashay cidaad dembi cidaad cafis weydiisata ma jirto. Xuduudka Soomaali ilaa kasoo bilow ciidda Marixaan kasoo bilow ilaa waxaa ku geysa ciidda maaragtay Gaalkacyo geey. Soomaali meyd aad dhigtun baa yaal meeshaas. Hadday ilbaxnimo tahay ama ay wanaag tahay ama sabcis tahay ama wax wanaagsan ay tahay, ii sheeg.
Adiga
Waa wax wanaagsan indheh. Haddii aad bilaqada aad bilaqaystay lagugu dilacsan aad leedahay waa bilaqaystay oo ammaan ay tahay, ii sheeg. Haddii aad tahay beerihii aad dhacday iyo xoolihii aad baabi'isay iyo guryaha aad dhacday iyo dadka aad baabi'isay ay ilbaxnimo tahay ama ay fiicnaan tahay ama ammaan ay tahay, ii sheeg. Waa ammaan dheh. Anigu intaasaan ku hayaa, laakiin wax wanaagsan ceel aad qoday, ciidaad baahisay, ii sheeg. Soomaali wax wanaagsan aad ku leedahay ii sheeg. Aniga ilama hadli kartid.
Adiga maya.
Hawiyana ha ku sahanin haddaad Habar tahay halkaas soo istaag soo ilbaxnimo oo hadal. Laakiin aniga waxaa tahay ceeb kaaga sheegi maayo.
Hadda maxaa baxna adaa cayta mooye be habargidana caafigaadaa wadaay ana aniga shakhsi kula hadla
Cabdiqaasim waxaan u hayaa digrii fiican oo hayaa. Soomaali asoo dagaal geli kara dhibaato abuurka ayuu dadkayga dagaal ku geli maayo waa ka tegey.
Dad maya Maxaa kala hadla adiga adaab iska cayta mooye.
Adan kaa rabaa deniyo wax wanaagsan ila imaw. Maxaan caytama walaal? Waxaan sheegaya aniga fiiri Stuudiyan ka hadlaya, dhegeyso, TV aan ka hadlaya.
Darbiyada xoqonaysaa. Taariikh maa kuu taala?
Waxa anigu aan sheegaya maaha wax aniga Waxaan sheegaya waxa taariikh dhaba waay, ilbaxnimo dhaba.
Taariikh maa kuu taala? Taariikh maa kuu taala? Aniga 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 ku afrigaadee ma rabo aniga.
Caawa Soomaaliya yaa dadka leedan ku qor waxaa kusoo baxay ciididaa soo boodaya.
Adiga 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 taariikh fiican kuu taalo.
Ma taariikh fiican oo ciidi ka tegey ii sheeg. Cabdullaahi Yusuf cayne ciididaad amaanaysa. War waxaad ii amaanta iila imowniyo. Soomaaliya, caqabada Soomaaliya, shidada Soomaaliya, dowladda hadda jirtaan waxay ka soco weyday ama aysan ka soco doonin ama ay dhibaatada ku noqon doona ama ridi doona ama dagaalka xun la geli doona waa adinka wa. Ana hadda kuu sheega, Soomaali meel idin raacda ma laha. Ana hadda kuu sheega, dad isbeddel badan aanan lahayn Soomaali Go'aankooda dowladnimo diid waa.
Hadda ma dowladda ma taageerti?
Laakiin ma fahan Cabdiqaadir marka wax kale ilimo saaxiib khayrana ku rajeen waxba haysaa malanaa.
Hadda dowladda ma taageerti? Ani ma diidani. Ani ma diidani walaa, waa taageersanahay, taageer adiga.
Okay, marka haddaad Soomaalinimo rabto, waay argagixisada u taageeraysa Somaliland? Aad leedahay waad maarata ama maarata goonigosadka ayaad waxaad ka dhigaysaa Daahir.
Argixis Argixis waaba la dagaalamaya aniga.
Markaasaad waxaad caynaysaa magaciisa nimanka halgamaya guryahooda lagu soo galo, gashiinkooda lagu baabaasho, la baabaasho aad leedahay aad u socinaysaa. Mase adigu waxaa u taqaanaa negativeta, laynta, baabi'inta, burburinta ayaad ilbaxnimo u moodaa ood waxaad u moodaa aad taageersanta. Ilaa shalay caqligaa sida ah, caqligaa weli kiyaa weli kugu xiran miya?
Adiga argagixis ani Shabaab aan aqaanaa.
Ma aha cid kasta Cid kasta oo duulaan argagixiso haddaad shabaabka u taqaano ana aan ku War caawa ninka gurigaada kugu soo weerar.
Caalami ah la yaqaano. Haa, taasaa aqaanaa. Laakiin dad dad maamul leh oo samaysan Puntland hadda argagixis ma la dhihi karaa? Ma aha.
Listen to Cabdiqaadir. Caawa ninka gurigaada kugu soo weerar, fiiri, gurigaada kugu soo weerar, sabab la'aan kuu dila ee adigoon dembi ka gelin ku baabi'iya ee madaafiic kugu harqiya, ma waxaan ahayn fal argagixiso ahayn?
Somaliland argagixis ma aha. Argagixiso la yaqaano waa Daacish. Axmed Axmed Axmed, adi qofkaa necabta argagixiso waa dhihi kartaa, laakiin argagixiso ma aha.
Abo Cabdiqaadir oo yaa run u sheegaya Cabdiqaadir, run aan hadalno. Ha, Cabdiqaadir, run aan hadalnaya.
Ani qofkaa necbaha in argagixiso iskaga sheego waa qalad.
Ma wax falka ka dhacay fal argagixiso ahayn? Falka ka dhacay gaalka maaragtay Lascaano dadka lagu leeyahay.
Maya, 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 maya. Waa waa qalad, argagixiso ma aha.
Fal argagixiso maa miya? Oo dadka Soomaalida argagixiso maa miya?
Muuse Bixi markuu argagixisaa joogta dhahaya waa qalad. Fiiri, fiiri, markuu dadku ku tilmaamaya waa argagixiso, waxaa ah Shabaab iyo maxaa la dhahaa Daacish.
Okay. Waxaan ku weydiinaya ninka ku dila Ninku dilay, ninku dilay, ninka ku dilay, istaag kugu dilay, ninka fadhi kugu dila, maxay ku kala duwan?
Laakiin dad kale ku tilmaamay. Hadda Sooma fiiri, Labadii isdagaashaba argagixisa isku tilmaamaya waa taas, waa nacaybka Soomaalida dhexdeeda, waa qabiil qabiil ku tilmaamaya.
Waxay ku kala duwan isha. May may jiro nacayb Soomaali ma argagixiso maanta.
Waa saas iska Ha.
Maanta argagixisada maanta Muqdisho wixii qaraxii looga uga joogsaday wax kale maaha, waa Somaliland mashquulintan mashquuli waa iyo dekada Berbera mashquulintan mashquuli waa. Anaa hadda kuu sheegaa saaxib.
Waa ku salaamay. Ceel Buur ka hadal habeen dambe, iska daa waxaas, ha ku mashquulina meeshaas.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Halo, salaamu calaykum.